Waxaan aad u bogaadinayaa caawa, aan ku ammaanayaa maamulka isbitaalka in xafladdan oo waagii hore ahaan jirtay xaflad uun sanad guurada lagu xuso, in caawa ay markii ugu horreysay noqotay xaflad lagu soo bandhigo cilmi baaris. Waa waddo cusub oo ay bilaabeen maamulka isbitaalka oo aan filayo sanad guurooyinka la qabsado in loo bedelo shirar cilmiyeed wax muhiim ah oo dadka waxtar u ah ay ka soo baxaan. Waxa aan aad u bogaadinayaa sidoo kale in xafladda caawa ay sidoo kale diiradda saartay dadkana u iftiimisay capacity-ga wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka ay leeyihiin. Shirkan caawa la soo bandhigay dabcan wuxuu mudnaa shirweyne caafimaad oo dhowr maalmood soconaya in lagu soo bandhigo xogaha halkan laga akhrinayay ayay mudnayd. Qaarkoodna waa laga gaari waayey, inkasta oo aan ka raaligelinayno mas-uuliyiinta kasoo qayb gala qaarkood saacado badan oo ay fadhiyeen, haddana wax badan ayaa caawa halkan laga faa'iiday oo aan hore looga warhaynin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in practically fikradaha halkan ama laga dooday ama cilmibaarisyada lasoo bandhigay intaba in la hirgelin doono, loona bedeli doono wax oo maaragtay ficil ah oo la qabto oo la hirgeliyo loo bedeli doono ayaan rajaynaya hadduu Ilah yidhaahdo. Talooyinka halkan ka soo baxayna dhammaantood la hirgelin doono insha Allah. Waxaan ammaanayaa dhammaan shaqaalaha isbitaalka, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo shaybaaristayaal iyo nadaafad iyo waardiye intaba, dadaalka xoogga leh ee ay ugu jiraan inay u adeegaan bulshadooda, ayadoo aan ognahay nambarka aadka u badan ee sanad walba iyo bil walba ay u adeegaan, ayagoo maaragtay in badan oo ka mid ah ay ku shaqaynayaan si mutadawacnimo ah oo aan waxba qaadanin. Wasaaradda caafimaadka isbitaallada ay gacanta ku hayso ay ugu horeeyaan Isbitaal Banaadir iyo Martini waxa ay tusaale nool u yihiin waxa ay qabato wasaaradda caafimaadka. Waa waxa ugu muhiimsan ee ay ku faanto, bulshadana ay u maaragtay ay u soo bandhigi karto oo wax la taaban kara ah. Insha Allahu tacaala waxaa naga go'an annagana isbitaalladaas inaan garab istaagno, inaan hormarinno, inaan xoojinno ayaa naga go'an. Marka insha Allahu tacaala sida kuwa kalena ay gacanta kusoo gali lahaayeen, qaarkood oo aan dhisneen, burbursan weli, qaarkood oo maaragtay sidii dhammaan isbitaallada dowladda ay lahayd oo dhan ay functional oo shaqeeya ay u noqon lahaayeen ayaan sidoo kale ku dadaali doonaa insha Allah. Way xoogaysanaysaa dowladnimadeenna, systemka caafimaadkana wuu soo xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambayso. Burburkiina waa ka soo kabanaynaa. Waxaan arki doonaa sanadba sanad ka dambe inaanan joogin meeshii sanadkii ka horreeyay aanan joogin. Sanadkan hadda bilowday waxaa noo qorshaysan isbitaallo badan in la dayactiro oo maaragtay la qalabeeyo ayaa noo qorshaysan. Wax badan oo horumar ah ayaan higsanaynaa insha Allahu tacaala. Systemkeenna caafimaadka in uu horumar badan sameeyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Khudbada iyo hadal waa lidinku dheereeyey, anna idinku dari maayo. Waa idinkaga mahadcelina dulqaadka faraha badan ee aad muujiseen inta ay khudbadaha iyo soo bandhigidda cilmi baarisyada ay socdeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in cilmi baarisyada sanadkan xiga ay soo bandhigi doonaan isbitaalkana inay sidoo kale noqon doonto tan, maadaama bilow ay ahayd, kuwa kasii waxtar badan oo kasii horumarsan inay noqon doontaan rajaynaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimamka dadaalka xoogga geliyey cilmi baaristan iyo maaragtay in lasoo bandhigo, oo uu ka mid yahay Doctor Qalbi iyo maaragtay dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee dadaalka xoogga la geliyey, oo ay ka mid yihiin uguna horeeyaan maamulka isbitaalka, sidoo kalena ay ka qayb qaateen agaasimayaasha wasaaradda qaar ka mid ah dhammaan iyo agaasimayaasha isbitaallada kaleba. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.